Shirkii isku-duwayaalka wasaarado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana dhexeeyay maamulka gobolka Bakool iyo geek uu qabsoomay xarunta gobolka Bakool, iyadoo waana shirkan ahad kastalka qobada magaalada Xudur iyo Maybageeka shirka shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool waana kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur Isnaag. Shirkii Maybalan ku hadlay arrimo dhowr ah oo sidii la xoojin lahaa wada shaqeynta wasaarado iyo maamulka gobolka Bakool iyo Mayba shirkan uu ka dhamaaday ku is-afgarade. Shirka markii dhamaaday Mayba warbaahinta Koonfur Galbeed ku waramay walaalan ku hadlay shirka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Bakool Mudane Yaxye Macalin Maxamed.
Hadal faday ma ku warbi faday shirkii isku duwayaasha gobolka Bakool. Shirkiyeekan iska kooyan agenda way bahaayay ini marka hore may la raayo isku iskirinaanta iyo wada shaqaynta iyo may la raayo howlo baaxadda leh horyaalo isku duwayaasha gobolka iyo may la raayo maamulka gobolka iyo may la raayo la dardargeliye in la iskirinaada mar walba update lahaada walwalba may la raayo la shaargareeya se may la raayo baahada gobolka may la raayo taala mar walba reportsha iyo may la raayo lan gudbiye wasaarado isku duwayaalka wakiilka ku ino gobolka Bakool iyo rogan matalaya. Markan shirka may la raayo si guule waan ka dhamaaday. Waxyaabaha lan ku hadlayna mayba kumid tahay ini may la raayo baahada meelan taala gobolka Bakool taala ini wasaaradda wala la shaar gareeya, ini may la raayo isku duw walba meelan rooga gobolka degmooyin shay degmooyinka gobolka Bakool degmooyinka iska kooban yihiin, ini may la raayo baahada taala report la ku hela, reportkaas may la raayo no isku duwayaalka wasaaradda un gudbiyaan may la raayo walaaga si baahadaas lahan ku jawaabo waliba lahan ku jawaabo kor lahan ku jawaaba in iskirnaanta la muujiyay in may la raayo walwalba update lahaada mar walba update lahaada oo xoolo baaxadda la meelun horyaala se lan wajaha sabaaxdiina may la raayo lanku turjuma. Shirkina se nabadgelyahan ka dhammaaday may la raayo safgarad iyo guul iyo se nabadgelyaha. Waxa shirkana may bashir gudoomiyay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, gaar ahna gudoomiyaha ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka yani shir gudoomiyay. Shirkana si guulahan ka dhammaaday, dhammaan isku duwayaasha wasaaraddoona ku qayb galeen si guule iyo safgarad iyo meel raay wada shaqayn iyo meel raay si dardarfilan ka dhammaaday. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abdiyaal Ibraahim, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqalka madaxtooyada magaalada Xudur.